Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo gacan ka helaya militariga Itoobiya iyo Al-Shabaab. Warmurtiyeedkan oo ahaa mid la sugayay in muddo ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xooggan. Waxaa kale oo lasoo tabiyey inay sii badanayso tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Hoggaanka Al-Shabaab ayaa dhankooda hore u sheegay inay guulo ka gaareen dagaalada laba jeer ka dhacay deegaanada xadka u dhow. Xogta ayaa sidoo kale lagu sheegay in 85 xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Feerfeer ee ku taala xadka ay Itoobiya la wadaagto gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer oo ilaa iyo hadda lagu soo warramayo in uu si goosgoosa u socdo ayaa isagana lagu dilay Al-Shabaab ay tiradooda gaarayso 209 xubnood, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya. Waxyaabaha kale ee war-saxaafadeedkan lagu sheegay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah qalabka isgaarsiinta ee ay Al-Shabaab adeegsanayeen, kuwaasoo la sheegay inay tiradooda guud ahaydba afar. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya warkan kuma aysan qeexin qorshahooda xiga ee ku saabsan dagaalka iyo tallaabada ay qaadi doonaan, wuxuuna walaac ka taagan yahay amni darrada ka soo cusboonaatay deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dhowaan gaaray furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in la abuuri doono aag ka caagan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laga abuuri doono gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya goobihii lagu dagaalamayaa sheegaya in weli ay socdaan isku dhacyo goosgoosa. Dad ku sugan meelo ka tirsan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmooyinka Qooxle iyo Cadaadle ee gobolka Shabeelle, ayaa sheegaya in dhulka miyiga ay ka dhaceen dagaallo kooban oo u dhexeeyey ciidamada amniga deegaanka iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in ilaa shalay oo Arbaco ah ay gacanta ku dhigeen sagaal qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan. Ma jiro ilaa iyo hadda waxwar oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ay uga jawaabayaan faahfaahintii ugu dambeysay ka soo baxday dowladda Itoobiya.